Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada ee dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo markii ugu horeysana haweeney loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dowladdaasi.
Isla sidoo kalena ee liiska golahaasi wasiirada cusub ee lagu dhawaaqay waxaa ka soo muuqday Axmed Shide oo loo magacaabay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya. Taariikhda sida la xusuustana waa markii ugu horreysay oo jago caynkaasi oo kale ah qof Soomaaliya uu ka qabto. Axmed Shide waa guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Soomaalida, waxaana uu saameyn togan ku leeyahay siyaasadda waddanka Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaas. Wariyahayaga Maxamed Baashe ayaa dhamaystiraya qodobkaas.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magacaabay golaha wasiiro oo ka kooban 20 wasaaradood, kadib markii mar labaad loo doortay dhowaan xilka inuu u hayo xisbiga dhexe ee talada Itoobiya haya ee EPRDF. Liiska wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa markan ku jira arrimo ku cusub Itoobiya oo markii ugu horreysay yeelatay wasiir haweeney ah oo qabatay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. Waxaa sidoo kale saami sare helay Soomaalida Itoobiya oo wasiirka maaliyadda ah ay Soomaali qabatay markan, oo ah xil muhiima oo aysan horey u qaban jirin. Golaha cusub ee wasiirada Itoobiya ayaa ku dhowaad kala bar ay yihiin dumar, taas oo muujinaysa muhiimadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu siinayo dumarka dalkiisa. Isbedeladii ka dhacay waddanka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu doonayaa inuu markan helo golo wasiiro oo khibrad sare u leh inay hogaamiyaan wasaaradaha kala duwan ee dalka Itoobiya. 20 wasaaradood ayaa la magacaabay, waxaana ay kala yihiin wasaaradda nabadda, wasaaradda difaaca, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda oo uu qabtay Soomaaliya markii u horreysay. Waxaa kaloo la magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka isgaarsiinta, wasiirka arrimaha horumarinta reer miyiga iyo dibudhiska dalkaasi, wasiirka biyaha iyo tamarta, wasiirka macdanta iyo batroolka, wasiirka waxbarashada, wasiirka waxbarashada sare iyo sayniska, wasiirka caafimaadka, wasiirka haweenka, carruurta iyo dhallinyarada, wasiirka shaqaalaha, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska, iyo weliba wasiirka dakhliga ee dalkaasi, iyo weliba wasiirka horumarinta iyo qorshayaasha waddankaasi. Dalka Itoobiya ayaa markaan gelaya si tartiib tartiiba inuu ugu tallaabsanayo isbedelo dhinaca siyaasadda, iyadoo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy ay doonayso in dalka ay ka dhacaan isbedelo dhinaca dimuqraadiyadda iyo inay la yimaadaan kobac dhaqaale oo dalka Itoobiya oo dhanka hana qaada.